Amiirka xukuumadda dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad, ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay tahay xudunta ay ka soo unkamaan khilaafka iyo colaadaha ka taagan deegaanada ku yaala gobolka Bariga Dhexe, isagoo xusay inaan wax deganaansha ah iyo xasilooni aanay ka hirgeli karin Bariga Dhexe ilaa inta Israa'iil joojinaysa xadgudubyada ay samaynayso ee ka dhanka ah shuruucda caalamiga. Amiirka dalka Qatar oo khudbad ka jeediyey maalintii Sabtidii ahayd ee shalay shirweynaha Maraykanka iyo dalalka Carabta oo ka qabsoomay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxa uu sheegay in xukuumadda Yuhuuddu ay xilligan ku howlan tahay falo sharci darra oo ay ka mid yihiin deegaameynta ay ka waddo dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ku haysato, iskudayga ay ku doonayso inay ku dhalan rogto magaalada taariikhiga ee Qudus iyo gadoominta ay ku hayso Marinka Qasa. Waxaana uu amiirka Qatar tilmaamay in arrimahaasi ay mar walba halis ku yihiin ammaanka iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu amiirku sheegay in dhibaatooyinka ay Israa'iil ku hayso dalka iyo dadweynaha reer Falastiin ay mar walba xudun u yihiin shaqaaqooyinka ka taagan Bariga Dhexe, isagoo xusay in khilaafkaas iyo colaadahaasna aanay istaagi doonin haddii aanay Israa'iil joojinin xadgudubyada ay ku hayso dhulka Falastiin iyo magaalada Qudus ee uu ku yaalla masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Amiirka dalka Qatar ayaa ku baaqay in haddii la doonayo in xasilooni laga hirgeliyo Bariga Dhexe iyo galbeedka qaaradda Eshiya, in marka hore xal waara loo helo qadiyadda Falastiin, taasoo xusay inay muhiimad gaara u leedahay dalalka Carabta iyo dadweynaha Muslimiinta. Shirkan waa amiirka Qatar hadalkan ka jeediyey waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madax ka socotay dalal badan oo Carbeed, iyadoo ay dowladda Maraykanku xilligan ku howlan tahay sidii meesha looga saari lahaa colaadaha u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil. Waxaana uu Maraykanku sanadadii u dambeeyey ku guulaystay inuu heshiis rasmiya ka dhex dhaliyo dalal ka mid a Carabta iyo xukuumadda Yuhuudda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.